Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf gaaray gacanka hadal oo dhex maray wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland Maxamed Kaahin iyo Cabdiqani Caate, iyo kaasoo ugu dambayntii loo gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaanada beesha Xawaadle ee ku jira maamulka Hirshabeelle oo si kulul uga hadlay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay ku tilmaameen in ay tahay xaalad abuur. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in dad rayid ah lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud xilli ay isku dayeysay in ay daboosho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada militariga Somaliland oo lagu daadgureeyey duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo halkaasi ka bilowday. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah digniin laga soo saaray Shiinaha oo u diyaargaroobaya inuu faragelintii ugu weyneyd ku sameeyo doorashooyinka madaxtooyada Maraykanka ee sanadka 2024. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, kaas oo gaaray heer gacanka hadal uu dhex maro labada wasiir. Ilawareedyo ku sugan degmada Oog ayaa noo xaqiijiyey in labada wasiir ay si weyn iskugu khilaafeen arrimo la xiriira qorshayaasha la sameynayo ee dagaalka Laascaanood iyo amridda guuto ciidamada ah oo taliyahoodii xiray, islamarkaana gadooda ka sameeyey ciidamada Somaliland. Xogta aynu helayna waxay xaqiijinaysaa in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu amray in guutadaasi gadood ka samaysay lasoo xirxira dhammaantood, taasoo uu ku amray taliyaha ciidamada, balse arrintaasi waxaa kasoo horjeestay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga, taas oo sababtay khilaafka kadib markii wasiir Kaahin uu aflagaadeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Intaa kadibna sufur ama koob uu wasiirka gaashaandhiggu kasoo jaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Markiiba waxaa soo kala gaaray wasiire iyo xildhibaano goobta joogay, waxaana ay sababtay in xitaa ilaalada labada wasiir ay dirqi isku galaan kadib markii ay la kala safteen wasiirada ay ilaalinayeen. Guutadani ciidamada oo lagu sheegay inay ahayd guutada 22aad ayaa taliyahoodii xiray kadib markii askar badan ay waayeen gunadoodii iyo lacagtii howlgalka, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen. Waxaana ciidamadani ay taliyahoodii ku xireen saldhigga ay deganaayeen oo ku yaalay agagaarka xanaanada Oog, sida ay noo sheegeen ilawareedyo ku sugan magaalada Oog. Labada wasiir oo khilaafkoodu uu gaaray madaxweynaha ayaa la soo wariyey inuu u yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynuhu waxa uu kaloo goor dambe ku guulaystay in ciidamadaasi gadood ka sameeyey la dejiyo, taliyahoodii ay xireenna laga soo daayo kadib markii la dhammaystiray cabashadoodii. Lama garanayo sida xaal noqon doono iyo go-aanka Madaxweyne Biixi ka soo saari doono labadaasi wasiir ee khilaafkoodu uu gaaray gacanka hadalka, iyada oo laga wada warqabo saaxiibtinimada Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Biixi. Waa markii labaad ee labadani wasiir ee arrimaha gudaha iyo gaashaandhiggu ay isku khilaafaan arrimo la xiriira ciidamada tan iyo markii ciidamada Somaliland ay degeen magaalada Oog lagana soo saaray fariisimahoodii gobolka Sool. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa shaqadiisu tahay arrimaha gudaha, wuxuuna maamulaa ciidamada booliiska oo ay RRU-du qeyb ka tahay, halka wasiir Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid uu isna maamulo ciidamada militariga Somaliland.
maadaama uu yahay wasiirka wasaaradda difaaca ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ku matala gobolka Hiiraan, gaar ahaana xildhibaanada kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xildhibaanada uu shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in markii ay Cali Guudlaawe kala hadleen tabashada beeshooda ay ka qabto maamulka uu ka jartay gunnadii xildhibaannimo ee ay ka heli jireen maamulka. Markii tabashada dadkeenna la dhagaysan waayey ayaan weydiinay madaxweynaha sababta loo dhagaysan la'yahay dadkeenna, kadibna waxa uu gunnadii ka jartay shan ka mid a xildhibaanada Xawaadle, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanadani kula hadlay warbaahinta magaalada Beledweyn. Xildhibaanadani ayaa Cali Guudlaawe ku eedeeyey inuu kala jeclaystay beesha uu ka dhashay ee Abgaal iyo beesha Xawaadle. Liiska wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle waxaa lagu qoray in Masaajid Cali Gaduud ay degmo tahay oo Moqokori aysan degmo ahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanadii la hadlay warbaahinta. Xildhibaanada oo hadda ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in Cali Guudlaawe uu raadinaya xaalad abuur, iyagoo sheegay in dadkooda ay dhex joogaan islamarkaana aysan wax saameyna ku yeelan doonin gunno laga jartay. Dadkeenna ayaan ku dareennahay, annaga ayaa maamulka ku matalaynay, meel aan iyaga laga rabin annagana nala kama rabo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaan u sheegaynaa in madaxtinimadii uu ka doortay kaaba qabiilnimo, ayay sheegeen xildhibaanadaasi ka hadlay magaalada Beledweyn. Sidoo kale xildhibaanada Hirshabeelle ku matala beesha Xawaadle ayaa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ka codsaday in lacagaha lagu kabo miisaaniyadda maamulkaasi aan lagu darin qoondada gobolka Hiiraan, maadaama ay cabasho ka yihiin hoggaanka sare ee maamulkaasi. Intii dagaalka lagu jiray waxaa la helay lacag dhan 4 milyan oo dollar. Cali Guudlaawe ayaa shaqsiyan u isticmaalay lacagtaasi, qoryo ayuu kala baxay xarunta baarlamanka ee Jowhar. Waxaa u dhex yaalla qori suug ah oo lacagtaasi uu kala soo baxay, ayuu hadalkiisa ku daray mid ka mid a xildhibaanada la hadlay warbaahinta. Xildhibaan kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay dagaalka Al-Shabaab. Gaadiid dagaal waa leeyahay, laakiin weligood Shabaab xabad kuma ridin, waxaana isdhahnay maxaa ka dhexeeya oo cilaaqaad ah, ayuu sheegay xildhibaankaasi la hadlayay warbaahinta. Wararka ka imaanaya degmada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ay soo dhoobtay duleedka degmadaasi ciidamo aada u fara badan. Ciidamada militariga Somaliland oo ay wehliyaan kuwa maleeshiya beelooda ayaa sida lasoo sheegayo saldhig ciidan ka samaystay deegaanka Buqdharkeyn oo hoos yimaada degmada Yeyle ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramayaha in durba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo tuulada Buqdharkeyn oo ay saldhig ka samaysteen ciidamada militariga ah ee Somaliland oo ay la socdaan kuwa maleeshiya beelooda. Taliska ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale weli sii wada abaabulka dagaal ee ka socday dhinaca degmada Oog, halkaasoo maalmihii dambe lagu diyaarinayay maleeshiya beelood iyo ciidamada militariga oo u muuqda inay weerar rogaal celis ah ku qaadayaan gobolka Sool. Dhinaca kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyaguna ku sugan deegaanka Guumayso ilaa 10 kilomitir u jira degmada Oog ee gobolka Sool, waxayna wararku sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. 25-ka bishii Agoosto ayaa ciidamada Somaliland khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerar ka dhacay saldhigyadoodii ay ku lahaayeen Gooja Cadde iyo Maraaga, kuwaasoo saacado kooban ay ku qabsadeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale qabtay in ka badan 300 oo maxbuus oo ka tirsan ciidamada militariga, kuwa oo hadda lagu haya xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood. Dadka la qabtay waxaa ka mid ahaa saraakiishii xukumaysay ciidamada oo uu ku jiray taliyihii guutada 12aad een Faysal Cabdi Bootaan.
Wararka ayaana hadda waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo ah maleeshiya beelood kana kala yimid gobolada Maroodi Jeexa, Togdheer iyo Sanaag inay soo gaareen degmada Oog ee gobolkaasi si ay u garabsiiyaan ciidamada militariga oo u muuqda kuwa isku diyaarinaya weerar ay dib ugu qaadaan fariisimihii laga soo saaray 25-kii Agoosto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maalinkii ka dambeeyey weerarkaasi waxa uu sheegay in ay ka aargudan doonaan xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo, islamarkaana Somaliland ay dib ula wareegi doonto fariisimadii laga soo saaray ciidamada ee gobolkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa qirtay in dad shacab ah lagu laayay weerar ama howlgal laga fuliyey qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo bartilmaameedkiisu ahaa kooxda Al-Shabaab. Duqeyn ay fulisay diyaarad daroon ah ayaa bartamaha Soomaaliya ku dishay shan qof oo shacab ah iyo saddex Al-Shabaab ah, waxaana sidaasi xaqiijiyey laba ka mid a hogaamiyaasha deegaanka. Weerarkani waxa uu yimid kadib markii dagaalyahanada ay gabaad ka raadsadeen guri ay deganaayeen qoys rayid ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdadani, iyadoo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in haweeney iyo laba caruur ah ay ku dhinteen miino ay Al-Shabaab geliyeen guriga oo ku yaalay deegaanka Ceelle Helay ee gobolka Galgaduud. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa waxay sheegtay in saddexda mitidiyiinta ah ee la dilay ay ahaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka mid yahay Olol Cali Guule, taliyihii ciidanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu dilay howlgal gaar ah Arbacadii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee SONA, iyadoo aan xusin diyaaradda daroonka ah ee loo adeegsaday dilka shacabka iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee, taliska militariga Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa xaqiijiyey in howlgalka ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka laguna dilay saddex mitidiyiina, islamarkaana Africom ay daadguraysay dad rayid ah oo halkaasi ku dhaawacmay. Qiimeynta horudhaca ah ee taliska ayaa waxay tahay in howlgalka lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab. Nasiib darro, shacab ayaa lagu dhaawacay laguna dilay agagaarka howlgalka, ayay Africom ku tiri bayaanka ay soo saadhay. Ciidamada Maraykanka ma joogin goobta howlgalka, mana aysan fulin duqeyn amaba taageerin intii uu socday howlgalkaasi, sida lagu sheegay warbixintooda. Iyadoo laga jawaabayo codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, Africom ayaa daadgurayn caafimaad u samaysay dad rayida oo dhaawac ahaa. Waa been abuur sheegashada Al-Shabaab ee ah in ciidamada Maraykanku ay dhibaato u geysteen dad rayid ah, ayay tiri Africom. Diyaarad daroon ah ayaa ku daba gashay mitidiyiinta guriga Ceelle Helay oo uu leeyahay qof ay qaraabo yihiin. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Faarax Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka. Waxay fadhiyeen bannaanka guriga iyagoo cunayay bariis iyo hilib, iyagoo cunnada u fadhiyana waxaa soo weerartay daroon. Guriga laguma dhufan, shacabkana lama beegsan, waxaase shacabka soo gaaray firirka qaraxii lala beegsaday horjoogayaasha, ayuu tilmaamay. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Maraykanka ay si kas ah u beegsadeen shacab, islamarkaana ay dileen shan qof oo isku reer ah. Hase ahaatee, dowladda Maraykanku waxay iska fogeysay in ay haba yaraatee ku lug lahayd weerarkaasi ama ay ku taageeraysay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in weerarka ay fulisay diyaarad daroon ah oo aan duuliyo lahayn, taasoo ka dhigan inay isticmaalayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaraddaasi een mar haddii aysan lahayn Maraykanka. Waa tahay, akhbaarta dibadda haddii aynu eegnana, warbixin cusub oo ay soo saartay shirkadda Microsoft ayaa muujinaysa in Shiinaha uu adeegsanayo aaladda casriga ah ee ku shaqaysa garaadka macmalka, taasoo aada loo hormariyey in ay ku marin habaabiyaan ama ku kala daadiyaan codbixiyaasha Maraykanka ee doorashada madaxtooyada. Shiinaha ayaa dabka kusii shidaya kala qaybsanaanta codbixiyaasha ka dhex jirta Ka hor doorashada madaxtinimada Maraykanka ee dhacaysa sanadka 2024. Falanqeeyaasha dhinaca khatarta ee shirikadda Microsoft ayaa boggooda kusoo qoray in Beijing ay horumarisay farsamooyin cusub oo ku saabsan aaladaha ay ku shaqeeyaan garaadka macmalka ah ee horumarsan. Waxay sheegeen inuu soo saari karo warbixin ay dadweynuhu aada u xiiseyn karaan, si fududna ugu dhex faafi karta bulshada. Sida ay sheegtay shirikadda Microsoft, Shiina ayaa muddo 6 bilooda ku howlanaa dadaalada uu ku horumarinayo inuu isticmaalo waxyaabaha ay soo saaraan aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee horumarsan. Shirikadda Microsoft ayaa hadda waxay sheegtay inay u muuqato inay soo saari karaan muuqaalo kala duwan si ay u marin habaabiyaan doorashooyinka Maraykanka ee madaxtooyada. Waxaanu aragnay in jilayaal u dhashay dalka Shiinaha ay ka faa'iidaysanayaan muuqaalada iyo warbixinada ay soo saarayaan aaladaha ku dhisan garaadka macmalka ee horumarsan, kuwaas oo si ballaaran diiradda u saaraya qodobada siyaasiga ah ee bulshada ku kala qaybsan tahay, sida rabshadaha ka dhasha hubka iyo in hoos loo dhigo hogaamiyaasha siyaasiga ah, ayaa lagu yiri warbixinta shirikadda Microsoft. Shiinaha ayaa iska fogeeyay natiijooyinka ku jira warbixinta Microsoft ee la xiriidha inay aada u horumariyeen aaladaha ku shaqeeya maskaxda gacanku samayska ah si loogu qalqalgeliyo doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Maraykanka. Ciidamo iskugu jira xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo dhowr deegaan kala wareegay Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Bulacle oo u dhow degmada Ceelle Helay oo iyadana lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ciidamadani waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo Jenaraal Laba Afle uu hogaaminayo iyo guddoomiyaha caasimada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Qorow. Sidoo kale waxaa ciidanka furimaha uga daba tegay Senatar Cabdixakiim Macalin Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay jiraan howlgallo saf ballaarana oo ka socon doona deegaanka Ceel Garas ilaa degmada Ceel Buur ee bariga gobolka Galgaduud, kuwaasoo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta laga xoreynayo guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka socda howlgallo xoogan oo hadafkoodu uu yahay in Shabaab looga tirtiro dhammaanba dhulka ay ka joogaan Galmudug, si loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgeli.